Webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku fatahay xaafado ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, xilli maalmihii lasoo dhaafay uu biyo badan keenay webiga Shabeelle. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buuloburte iyo waxgaradka ku nool magaalada Buuloburte ayaa booqday goobaha webiga Shabeelle fatahaada ka geysay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka ku nool degmada Buuloburte oo sheegay xaalad nolol xumo ay soo food saartay qoysaskii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay xaafado ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Guryahaasay biyaha u soo galeen, beerihii waa go'een, tacabka waa go'ay. 3 bilood kadib waa soo ceshoomo haysaa, mar walba waa sii go'o haysaa. 6 bilood kadib waa go'o haysaa. Dhowr maraan ka joognaa. Ilaahayga subxaana qaada naga qaada, Allah naga qaado. Waxaa kaloon codsanaynaa, annaga waxaa nagala xukumaa Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa si alla sidayna wax nagula soo gaari karto, ama gargaare ama wax kasta ama tabataabaa ee nagala soo gaarto. Dowladda dhexana waa la mid niyo, waad u jeediin. Ilaah baa horta wax naga qaadi karo, Allah naga qaado. 3 bilood kadib waa nagu soo noqon haysaa.
Waxaan ka codsanaynaa oo maanta aan soo booqannay xaafadihii degmada Buuloburte ooy biyaha xalay ay shalay iyo ayaantaa ku soo bilowdeen, oo ummaddii ay ka qaxday, oo halkii guriba ay iskugu tageen laba qoys, saddex qoys. Horta marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha naga dulqaada masiibadaas. Waxaa awooddaas iskale Ilaah, asagana waxaa noo soo dhiibo. Runtii waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle ee hadda Hirshabeellada cusub la dhisayo, war dhismada keligeed ha u joogina huteelada iyo meelaha maaragtay shirarka ka dhacayine, ummadda imaada ee ummadda samata bixiya ee haladiin arko. War ninka mas-uuliyad rabow, Hiiraan horta waxay ku sugan tahay arag, biyobaxada Beledweyne waxa yaalla arag, Buuloburte waxa yaalla arag, Jalalaqsi waxa yaalla arag, kadib mas'uul noo noqo. Laakiin hoteel Xamar reer Xamar ay dhisteen aan ku jiraa, maalin walba $2,000 aan ku bixinaa, waxaana matalaa gobolka Hiiraan. Adeerow, ma shaqay doonto. Hadday shalay shaqaynaysay, maanta ma shaqay doonto, insha Allah. Sababta ay u shaqaynaynin waxa waaye, inta Hirshabeelle wax ka rabto, hal nin oo masiibada Buuloburte ka dhacday dad kale u imaanayso oo la qaybsanaysa indhahayna ma hayno. Laakiin birritood nin sarwaal intuu isku soo cariiriyey dhexda xirtay ee Hirshabeellaa laysoo magacaabayla waa arki doonnaa, insha Allah. Runtii ninkii caaqabo kale dadkan oo inay wax u sheegaano oo Ilaahay u baryaano oo wax u qabtaana ninka rabo, war Buuloburte iyo Beledweyne iyo Jalalaqsi, Hiiraan waa isku hale, ha yimaado. War ummadda reer Buuloburte hadda beerihii dhammaa ee maanta la sugayo ee biibaxadii hore ku soo baxdo dhaqaalaha la geliyey, hal beer oo Buuloburte nawaaxigeeda ku yaalla oo maanta wax laga sugaa ma jirto. Nin walba asoo arkahay biyihii ka qaadeen. Nin u yimid oo yidhi war raalli ahaaba xataa loorkaa shamuurayda ahoo ma jiro. Birrina waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan mas-uuliinaan idiin noqonaynaa. War Ilaahay ka cabsada.
Culayska ku soo baxay degmada Buulobuurto oo ka mid ah inay kala xirmeen xaafadaha, ina xaafadaha laga barakacay, inuu culays badan yeello. Cabashaan nahay, cabashadaasoo ah degmada Buuloburte awal ay 7 sano go'doon ahayd, haddana maanta waxaa ku soo baxay 3 sano oo isku aadan biibaha. Sanadkii hore naftaada ka qaad, naftaada ka qaad, naf walaalkaa u qaad. Maxaa jira jeebkeenna wax ka raadinnay uu guddoomiyaha maaragtay hogaaminayo, waxaan tari karnaan tarnay.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku fatahay xaafado ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, xilli maalmihii lasoo dhaafay uu biyo badan keenay webiga Shabeelle. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buuloburte iyo waxgaradka ku nool magaalada Buuloburte ayaa booqday goobaha webiga Shabeelle fatahaada ka geysay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka ku nool degmada Buuloburte oo sheegay xaalad nolol xumo ay soo food saartay qoysaskii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay xaafado ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Guryahaasay biyaha u soo galeen, beerihii waa go'een, tacabka waa go'ay. 3 bilood kadib waa soo ceshoomo haysaa, mar walba waa sii go'o haysaa. 6 bilood kadib waa go'o haysaa. Dhowr maraan ka joognaa. Ilaahayga subxaana qaada naga qaada, Allah naga qaado. Waxaa kaloon codsanaynaa, annaga waxaa nagala xukumaa Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa si alla sidayna wax nagula soo gaari karto, ama gargaare ama wax kasta ama tabataabaa ee nagala soo gaarto. Dowladda dhexana waa la mid niyo, waad u jeediin. Ilaah baa horta wax naga qaadi karo, Allah naga qaado. 3 bilood kadib waa nagu soo noqon haysaa.
Waxaan ka codsanaynaa oo maanta aan soo booqannay.
Xaafadihii degmada Buuloburte ooy biyaha xalay ay shalay iyo ayaantaa ku soo bilowdeen oo ummaddii ay ka qaxday oo halkii guriba ay iskugu tageen laba qoys, saddex qoys. Horta marka hore waxaan leenahay Ilaahay hanaga dulqaada masiibadaas. Waxaa awooddaas iskale Ilaah, asagana waxaa noo soo dhiibo. Runtii waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle ee hadda Hirshabeellada cusub la dhisayo, war dhismada keligeed ha u joogina huteelada iyo meelaha maaragtay shirarka ka dhacayine, ummadda imaada ee ummadda samata bixiya ee haladiin arko. War ninka mas-uuliyad rabow, Hiiraan horta waxay ku sugan tahay arag, biyobaxada Beledweyne waxa yaalla arag, Buuloburte waxa yaalla arag, Jalalaqsi waxa yaalla arag, kadib mas'uul noo noqo. Laakiin hoteel Xamar reer Xamar ay dhisteen aan ku juraa, maalin walba $2,000 aan ku bixinaa, waxaana matalaa gobolka Hiiraan. Adeerow, ma shaqay doonto. Hadday shalay shaqaynaysay, maanta ma shaqay doonto insha Allah. Sababta ay u shaqaynaynin waxa waaye inta Hirshabeelle wax ka rabto hal nin oo masiibada Buuloburte ka dhacday dad kale u imaanayso oo la qaybsanaysa indhahayna ma hayno. Laakiin birritood nin sarwaal intuu isku soo cariiriyey dhexda xirtay ee Hirshabeellaa laysoo magacaabayla waa arki doonnaa insha Allah. Runtii ninkii caaqabo kale dadkan oo inay wax u sheegaano oo Ilaahay u baryaano oo wax u qabtaana ninka rabo, war Buuloburte iyo Beledweyne iyo Jalalaqsi, Hiiraan waa isku hale, ha yimaado. War ummadda reer Buuloburte hadda beerihii dhammaa ee maanta la sugayo ee biibaxadii hore ku soo baxdo dhaqaalaha la geliyey, hal beer oo Buuloburte nawaaxigeeda ku yaalla oo maanta wax laga sugaa ma jirto. Nin walba asoo arkahay biyihii ka qaadeen. Nin u yimid oo yidhi war raalli ahaaba xataa loorkaa shamuurayda ahoo ma jiro. Birrina waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan mas'uuliinaa idiin noqonaynaa. War Ilaahay ka cabsada.
Culayska ku soo baxay degmada Buulobuurto oo ka mid ah inay kala xirmeen xaafadaha, ina xaafadaha laga barakacay, inuu culays badan yeello. Cabashaan nahay, cabashadaasoo ah degmada Buuloburte awal ay 7 sano go'doon ahayd, haddana maanta waxaa ku soo baxay 3 sano oo isku aadan biibaha. Sanadkii hore naftaada ka qaad, naftaada ka qaad, naf walaalkaa u qaad. Maxaa jira jeebkeenna wax ka raadinnay uu guddoomiyaha maaragtay hogaaminayo, waxaan tari karnaan tarnay.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku fatahay xaafado ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan xilli maalmihii la soo dhaafay uu biyo badan keenay webiga Shabeelle. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buuloburte iyo waxgaradka ku nool magaalada Buuloburte ayaa booqday goobaha webiga Shabeelle fatahaada ka geysay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka ku nool degmada Buuloburte oo sheegay xaalad nolol xumo ay soo food saartay qoysaskii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay xaafado ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Guryahaasay biyaha u soo galeen, beerihii waa go'een, tacabka waa go'ay. 3 bilood kadib waa soo ceshoomo haysaa, mar walba waa sii go'o haysaa, 6 bilood kadib waa go'o haysaa. Dhowr maraan ka joognaa. Ilaahayga subxaana qaada naga qaada, Allah naga qaado. Waxaa kaloon codsanaynaa, annaga waxaa nagala xukumaa Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa si alla sidayna wax nagula soo gaari karto, ama gargaare ama wax kasta ama tabantaabaa ee nagala soo gaarto. Dowladda dhexana waa lamid niyo, waad u jeediin. Ilaah baa horta wax naga qaadi karo, Allah naga qaado. 3 bilood kadib waa nagu soo noqon haysaa.
Waxaan ka codsanaynaa oo maanta aan soo booqannay xaafadihii degmada Buuloburte ooy biyaha xalay ay shalay iyo ayaantaa ku soo bilowdeen oo ummaddii ay ka qaxday oo halkii guriba ay iskugu tageen laba qoys, saddex qoys. Horta marka hore waxaan leenahay Ilaahay hanaga dulqaada masiibadaas. Waxaa awooddaas iskale Ilaah, asagana waxaa noo soo dhiibo. Runtii waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle ee hadda Hirshabeellada cusub la dhisayo, war dhismada keligeed ha u joogina huteelada iyo meelaha maaragtay shirarka ka dhacayine, ummadda imaada ee ummadda samata bixiya ee haladiin arko. War ninka mas-uuliyad rabow, Hiiraan horta waxay ku sugan tahay arag, biyobaxada Beledweyne waxa yaalla arag, Buuloburte waxa yaalla arag, Jalalaqsi waxa yaalla arag, kadib mas'uul noo noqo. Laakiin hoteel Xamar reer Xamar ay dhisteen aan ku juraa, maalin walba $2,000 aan ku bixinaa, waxaana matalaa gobolka Hiiraan. Adeerow, ma shaqay doonto. Hadday shalay shaqaynaysay, maanta ma shaqay doonto insha Allah. Sababta ay u shaqaynaynin waxa waaye Inta Hirshabeelle wax ka rabto, hal nin oo masiibada Buuloburte ka dhacday dad kale u imaanayso oo la qaybsanaysa indhahayna ma hayno. Laakiin birritood nin sarwaal intuu isku soo cariiriyey dhexda xirtay ee Hirshabeellaa laysoo magacaabayla waa arki doonnaa insha Allah. Runtii ninkii caaqabo kale dadkan oo inay wax u sheegaano oo Ilaahay u baryaano oo wax u qabtaana ninka rabo, war Buuloburte iyo Beledweyne iyo Jalalaqsi, Hiiraan waa isku hale, ha yimaado. War ummadda reer Buuloburte hadda beerihii dhammaa ee maanta la sugayo ee biibaxadii hore ku soo baxdo oo dhaqaalaha la geliyey, hal beer oo Buuloburte nawaaxigeeda ku yaalla oo maanta wax laga sugaa ma jirto. Nin walbaa soo arkahay biyihii ka qaadeen. Nin u yimid oo yidhi war raalli ahaaba xataa loorkaa shamuurayda ahoo ma jiro. Birrina waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan mas'uuliinaa idiin noqonaynaa. War Ilaahay ka cabsada.
Culayska ku soo baxay degmada Buulobuurto oo ka mid ah inay kala xirmeen xaafadaha, ina xaafadaha laga barakacay, inuu culays badan yeello. Cabashaan nahay, cabashadaasoo ah degmada Buuloburte awal ay 7 sano go'doon ahayd, haddana maanta waxaa ku soo baxay 3 sano oo isku aadan biibaha. Sanadkii hore naftaada ka qaad, naftaada ka qaad, naf walaalkaa u qaad. Maxaa jira jeebkeenna wax ka raadinnay uu guddoomiyaha maaragtay hogaaminayo, waxaan tari karnaan tarnay.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne.